Arkaa magaaladanoo kale xiraa jirtay, Ilaahaa naga soo gudbiyey, waana laga gudbay. Dadka hadda boodayo dhacayo duuq ma dhihi karin. Haddana qof la arkaba waxay rabto ay sheegi kartaa. Minority-na ma lihid, majority-na ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, habdhowrayaasha labada aqal, xokeeyayaasha labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiyada dastuurka madaxa bannaan iyo guddiyada la socodka baarlamaanka, idaacadaha, ciidanka amniga, in alle inti joogto iyo intaan wakiilkana waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga koobay iyo taa meeshaan dood badanna waa dhegaystay, waana kala duwan tahay. Qaar waxay daafacahayaan walaxay meel ku og yihiin, qaarna daacaday u hadlayaan. Aniga waxaan rabaa meeshaan waxaa la yidhi qolo oo la xaqiri kara malaha. Shan beelood ayaa la yahay, xisbiyaalaa la noqohahaa layidhi. Adiga xisbigaaga minority hadduu noqdo waa heray, hadduu kii baasa noqdana xisbiga ka mid noqoto, minority-na ma lihid, majority-na ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Marka horta laba xisbiya ama saddex xisbi ama afar xisbi inaan ku heshiino maahane, waxaan hadda lagu noogayo waxaan qabaaba arrintu inay ka gudubsan tahay. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa? Meeshaas aan hayehe ma taqaannaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiiyo la gaarin bacaadkana ku sii noogno waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof uu naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha naqdo oo xisbigaa si barmooso, kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan, waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan, waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto, kulligood xisbiyadaasaa laga dhaqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay aniga horarna miihi oo hadda dariijecle raaci mee oo hadda senatarkaa wax ka badanna mana rabi, manaba noqon karo. Isagaanba hadda insha Allah Aba ama wadiga reeba ama da'iga reebe. Hadda waxaa la yidhi madaxnimada 5 sano ha laga dhigo. Waa fiicantaa, waana waafaqsana. Nin walba markaan soo dooranayni waxaa la yidhi umula hilmaasho dhawaahaa la yidhi. Aqalkii teendhadahay markaan ku jirnay, nin walboo mikrofoonka noo joogsado waxauna lahay dastuurku waa dhammaystiraa, waa yeelaa, waa kii kale, waa yaabayn. Haddii la dhammaystiri tagana kuwii lahaa ha la dhammaystiro aa maanta xoog u hortaagan. Qof dadaa la tashaana tiri kuma jirto. Nin walba anaa dhammaystirahoona ahay. Hadda ha layla tashado, haddaan layla tashan gawaya gash male. Horta aniga haddaana wadin xaal loo wadaa waxa u dhammaystirmaa. Waxaas waxa waaye wuxuu ciyaalka oo gawiga gash male waaye, waa laga soo gudbi. Arkaa magaaladanoo kale xiraa jirtay, ilaahaa laga soo gudbiyey, waana laga gudbay. Dadka hadda boodayo dhacayo duuq ma dhihi karin. Haddana qof la arkaba waxay rabto ay sheegi kartaa. Guddoomiye, marka aniga raallina halayga ahaado, ra'yigeyga waxaa waaye xisbiyadaasa la kala galo. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenka horaa ra'yigiisa aan 100% raacsanahay. Waa jiraa dad badanoo ra'yigooda aan wada jecelahay. Qofaan ra'yigeeda nacabaha ma jirto. Qoftii gawiga gash male tiraha kaliyaha ra'yigeeda nacabaha. Intiba wuxuu inay socdaan jecel waa waafaqsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Rooda Cali Cabdi.
Saacadada iga fiirina idinka ma saacadda iga fiiriyaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan salaan guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal iyo qof kasta oo ku jira qolkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan dhex gelin qodobadayda, marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan mubaarak dhammaan meel kastoy ku nool yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 40 sano ka hor meeshii aan ka dhaqaaqnaan maanta u soconnaa. Ilaahay khayr ha inooga dhiga, duceeye. Ummaddan ummado waxaa jiray la halaagay oo ka mid ahaa ummadihii hore oo 40 sano jahawareersanaa. Innaga marka 40kiina waynu sii dhaafaynaaye, Soomaaliya ha laysu tanaasulo, ilaahayna ha laga cabsado.